Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixinta waxaad kaga bogan doontaan warbixin aan ku eegi doono qorshaha culus ee Turkigu uu ka dejiyey siyaasaddiisa Soomaaliya iyo sida uu uga shaqaynayo muddo kordhinta dowladdu ay samaysay iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Xilli uu taagan yahay muranka siyaasadda ee dalka, dowladda Soomaaliya, gaar ahaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa Muqdisho kula kulmay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ahmed Yilmaz, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka taageerada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isbuucani la kulantay dowladaha waaweyn ee aan ka ahayn reer galbeedka safiiradooda Muqdisho jooga, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya muddo kordhinta ay kala hadleen safiirka Ruushka, Shiinaha iyo kan Turkiga oo ah kii ugu dambeeyey. Maxay tahay qorshaha laga filayo Turkiga Soomaaliya? Muranka khilaafka arrimaha doorashada. Turkiga ayaa meel fog ka halacsanaya xaaladda siyaasadeed ee ka calowsan muddo kordhinta baarlamaanku ay sameeyeen, xilli beesha caalamku ay dowladda ugu digtay inay ku laabato heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar. Turkiga ayaan ka hadal ilaa hadda muddo kordhinta, balse shaki kuma jiro in Turkigu uu gadaal ka riixayo doorashada hal qof iyo hal cod. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay Turkiga istaraatiijiyad dabadda ah. Turkiga waa dalka keliya ee taageeray qorshaha doorashada qof iyo cod 2 sano ka hor inta aan lagu heshin doorashada dadban. Waxaa jira su'aalo ku gadaaman doorka Turkiga ee hadda kaga aadan xaaladda siyaasadeed oo 10 sano uu ku bixiyey muruq iyo maaliyad si uu u helo meesha istaraatiijiga ee Soomaaliya ay ku taallo. Su'aalahani waxaa ka mid ah: Turkiga ma jabin doonaa ismarwaaga doorashada iyo mowqifka uu ka taagan yahay muddo kordhinta? Shaki kuma jiro in Turkigu uu taageersan yahay muddo kordhinta oo ujeedkeedu yahay in la helo dowlad awood shacab oo dib loogu celiyo shacabka in codkooda ay wax ku doortaan. Balse si kasta ha noqotee, Turkiga hadda diyaar uma aha ama ma doonayo inuu qaato door dhexdhexaadin mucaaradka iyo dowladda. Sababahani waxaa ka mid ah inuusan Turkigu jeclayn mucaaradka iyo dowladda in la siiyo awood isu dhigan. Erdogan oo ah madaxweynaha Turkiga ayaa isaga laftiisa horay u lahaa mucaarad waaweyn, balse mucaaradkiisa ayuu awoodda ka qaaday. Marka mucaaradka cadaadiska saaraan dowladdiisa, wuxuu adeegsadaa siyaasad dabadda ah oo uu ku sii jeediyo shacabka gudaha. Waxaa ka mid ah faragelinada shisheeyaha, afgembiyada shisheeyaha iyo in dagaal uu kula jiro kuwa, taas oo sahashay in arrimaha gudaha ay ka xoog bataan arrimaha dibadda. Waana sida uu adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la dagaalamayo faragelinada shisheeyaha, gaar ahaan Imaaraadka iyo Kenya iyo kuwo kale oo badan, xilli mucaaradku ay hamuun u qabaan arrimaha doorashada in laga hadlo. Arrimaha diblomaasiyadda ayaa laga soo xigtay in Turkigu u arko mucaaradka kuwo laga yaabo inuu jeclaan lahaa wadahadal dowladda u dhex fadhiisiiyo iyo kuwo uusan doonayn, gaar ahaan mucaaradka sida gaarka ah ugu dhaaban Imaaraadka iyo cadowgiisa ma xiisaynayo wadahadal dowladda oo la hor fadhiisiiyo. Kuwa waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo Turkiga u arko in danihiisa ay ka hor imanayaan, taageerayaanna danaha Imaaraadka. Taa beddelkeeda, waxaa Turkigu uu xidhiir leeyahay maamulada taageersan dowladda sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, xilli ay xusid mudan tahay in madaxweynayaasha maamuladaasi ay dalka Turkiga bil ka hor ay safar ku tageen. Tan oo la macno ah Turkiga ma awoodi waayeen inuu qabto wadahadal dhexdhexaadin arrimaha doorashada, balse ma doonayo inuu awood soo dhigan siiyo mucaaradka iyo dowladda. Dhinaca kale, Turkigu waxay isu muujinaysaa inaysan ahayn dal faragelinaya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Siyaasadda Turkiga ee dibadda wuxuu raacaa aragti dheer oo taageero ah dhinaca sharciga ah. Tusaale ahaan waa Liibiya, dowladda sharciga ahayd, halka oo dalalka kale ee Ruushka, Imaaraadka, Masar, Faransiiska iyo Gareego ay la safteen hogaamiyaha militariga mucaaradka Khalifa Haftar. Si la mid ah Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ayaa loo arkaa Turkigu inuu u arko Khalifa Haftarka cusub ee Soomaaliya. Maanta waa Ilaahay mahaddii sida loo arka Ankara in dowladda kale ee la doortay Libiya ay ka shaqaynayso inaysan iloobayn Turkiga, fulina doonto dhammaan heshiisyadii Turkiga ee dowladdii JNA. Taageerada Turkiga waa midda Qatar ka badbaadisay Gacdoonka dalalka Carbeed, waana Turkiga midda taageeradiisa siisay dowladda Azerbaijan in ay soo ceshato dhul 30 sano ay haysteen Armeniya oo aysan xal ka keenin Yurub iyo Maraykanka oo dhan sannado badan oo wadahadal ay hogaaminayeen. Marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaa isweydiin mudan sababta 28,000 oo ciidan Soomaaliya ay leedahay hadalhayntoodu ay uga badan tahay 6,000 oo ah ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo Turkigu tababaray, waxaana lagu macneeyey inay yihiin ciidan daacad u ah inay fuliyaan howlgal dhammaystiran oo loo tababaray. Si aad u fahanto saamaynta taageerada Turkiga oo uu siiyo Soomaaliya iyo dalka Liibiya ee intaas oo dowladood oo shisheeye ah ay kula loolamayeen, sida uu gacanta ugu dhigay maanta aan kuu sharaxno. Khubarada ayaa leh kadib booqashada wafdiga Liibiya ee dalka Turkiga isbuucii lasoo dhaafay oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Xaamid, waxay iftiimisay midnimada iyo iskaashiga labada dal. Waxay ahayd booqasho caddaysay saaxiibtinimada la dhisay xilliyadii xumaa inay sii socon doonto si la mid ah xilliyada wanaagsan. Wada shaqaynta ku salaysan mabda'a guulaysiga ayay sii wadi doontaa dowladda meelgaadhka ee Liibiya ilaa inta laga gaadhayo doorashooyin, ayuu yidhi Enes Kanli oo ah wariyaha wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga oo fadhigiisu yahay Liibiya. Bilham Ozturk oo ah cilmi baadhe ka tirsan masasaadka cilmi baadhista ee siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu uu mowqif gaar ah uu ka haysto aragtida Liibiya. Booqashada Turkiga waxay noqotay tii ugu xiisaha badnayd ilaa hadda, inkasta oo dal walbaaba uu isku dayayo inuu qaato qaybtiisa isla egta cusub xidhiidh uu la yeesho dalka Liibiya. Turkigu wuxuu ilaalin doonaa maqaamkiisa gaarka, ayuu yidhi, isagoo tixraacaya xidhiirka dhow ee iskaashiga la aas-aasay xilligii Ankara ay taageertay xukuumadda sharciga ahayd ee Tripoli ee ka dhanka ahayd xogaga kasoo horjeeday ee LNA ee uu hogaaminayay Khalifa Haftar. Guulaystaha ugu weyn waxaa loo arkaa Turkiga, iyadoo xilligani dalalka Faransiiska, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushku hadda ay doonayaan in xidhiir diblomaasiyadeed ay la yeeshaan dowladda cusub ee kumeel gaadhka ahayd ee Libiya oo la doonayo in doorashooyin ay gaadhsiiso dalka kadib sannado badan oo isku dhacyo u dhexeeyay dowladda Qaramada Midoobey aqoonsanayd ee heshiiska GNA iyo kooxda uu hogaaminayay Khalifa Haftar. Muddadii adkayd ee diblomaasiyadeed, dowladda midnimada kumeelgaadhka ayaa dhistay xidhiirka ay la leedahay dalka Turkiga. Waxaa la dhisay hanaan hogaamineed Qaramada Midoobey dowlad cusub ee Libiya, waxaana la dhaariyey 15-kii Maarso awoodda kadib 10 sano oo foodo iyo rabshado ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Libiya ku hogaamin doona doorashooyin 24-ka Disembar. Inta lagu guda jiro booqashada wafdiga Turkiga isbuucii lasoo dhaafay, labada dal waxay soo celiyeen sida ay uga go-an tahay kor u qaadidda xidhiirka labada dal iyo heshiiska badda ee hore ay u kala seexdeen Turkiga iyo Libiya. Turkiga iyo Libiya sidoo kale waxay ka heshiiyeen inay sii xoojiyaan iskaashigooda dhinacyada badan ee ku saabsan shirarka taxanaha ah oo ay ku jiraan dhinacyada saliidda, gaaska dabiiciga ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu caddeeyey in heshiiska dhaqaale la galay Turkiga ay ahaayeen kuwo sii jiri doona. Dhinaca kale, jilayaasha taageersanaa Khalifa Haftar sida Masar, Faransiiska, Greega ayaa xidhiir labageesooda la yeeshay dowladda cusub, waxayna muujiyeen taageeradooda dib u soo celinta ergooyinka diblomaasiyadeed qaarkood toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale Greegu wuxuu ku dhawaaqay in uu ka shaqaynayo heshiis cusub oo dhanka badda ah ay la galaan Libiya. Iyada oo laga duulayo horumarkaasi ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya su-aalo ku saabsan qaabka uu noqon doono xidhiirka Turkiga iyo Libiya muddada cusub ee soo socota. Marka la eego horumarka ugu dambeeyey ee gobolka, cilmi baarayaashu waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay horumarkii ugu dambeeyey ee caalamiga. Dhinaca kale, maamulka cusub ee Maraykanka ee uu hogaaminayo Joe Biden, marka loo eego dalka dagaaladu ay la degeen ee Libiya, wuxuu raacay amar caalami ah oo ku salaysan xeerar badan ee caalamiga ah oo aan ogolaan doonin jilayaasha dunidu inay yeeshaan awood dheeri ah. Dowladda cusub ee golaha madaxweynaha waa farsamooyin mateli kara codsiyada koox kasta oo macquula oo dalka ka jira, waxaana loogu talagalay inay mideeyaan hay-adaha islamarkaasna ay dalka gaadhsiiyaan doorashooyin. Fursadda ugu horreysay waxay la xidhiidhaan dhammaan jilayaasha oo ay ku jiraan jilayaasha taageersan Khalifa Haftar, waxayna sidoo kale ay heleen fariimo taageerada dabadda ah dowladda cusub, sababtoo ah waxaa jira dowlad sharci ah oo qof kasta uu aqoonsan yahay. Jilayaasha gobolku ma rabaan in laga reebo mudnaanta suurtagalka ee dhammaantood ay ku yeelan doonaan Libiya, xataa hadday ahaato taageerayaasha ugu waaweynaa ee taageerayay bariga Khalifa Haftar.
Qodobka guud, falanqayntu waxay sheegaysaa in Turkigu uu yahay kan ugu weyn ee sii wadi doona taageeradiisa kaalinta gaarka ah ee mustaqbalka Liibiya. Markii Turkigu uu dhex galay Liibiya, Khalifa Haftar wuxuu doonayay inuu qabsado caasimadda Tripoli. Hore socodkiisii ayay joojisay Turkigu. Xidhiir diblomaasiyadeed ayaa lala yeeshay Ruushka, waxaana keentay xabad joojin Turkiga iyo kooxaha la tartamayay ee hogaaminayay Ruushku, waxayna abuureen xaalad isu dheelitiran marka dhinacyadu ay isku taageen magaalada Sirta in ay la wareegaan.